بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الدرس 63 من فضائل فاطمة رضي الله عنها بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا بابه ومحله. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay fadaa'isha gabadha nabigeena sala allahu calayhi wasalam, Faatima. Cashirkii hore ayuu dhammaystirayaa. من فضائل فاطمة رضي الله عنها ما رواه الإمام أحمد في مسنده من حديث ابن عباس رضي الله عنه قال، رضي الله عنهما قال: خط رسول الله صلى الله عليه وسلم في الأرض أربعة خطوط. قال: أتدرون؟ قال: تدرون ما هذا؟ فقالوا: الله ورسوله أعلم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل نساء أهل الجنة خديجة بنت خويلد، وفاطمة بنت محمد، وآسية بنت مزاحم، ومريم بنت عمران. Alimaam Axmed wuxuu ku wariyey musnadkiisa xadiid Ibni Cabaas radia allahu canhuma. Qaala, wuxuu yidhi Ibn Cabaas: khata rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam fi alardi arbacata khutuud. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu sameeyey dhulka afar khad ayuu ku sameeyey, uu sidaa u jeeday. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: atadruuna maa haada? Ma garanaysaan arrinkan khadadkan aan sameeye? Ma garanaysaan? Waa usluub la isticmaalo baraaruga dadka markaa rabto inaad hesho oo inay soo jeestaan. Saxaabadana nabiga sala allahu calayh wasalam ta'aduban macahu, ayagoo wixii isku dayi kare waxay dhahayaan: allahu warasuuluhu aclam. Jawaabtoodii ku jawaabeen, ilaa cilmiyay baranayaan. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ma garanaysaan khuduuddan aan sameeyey, calaamadahan dhulka? Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisa ayaa ku cilmi badan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku markaasu wuxuu yidhi, isagoo sharaxaya wuxuu ula jeeday, wuxuu yidhi: afdalu nisaa'i ahli aljanna, haweenka jannada kuwa ugu afdilsan oo ugu fiican, wuxuu yidhi Khadiija bintu Khuwaylid oo nabiga xaaskiisa ahayd, um almuuminiin, awalu zawjati lirasuuli sal ly slam, wa Faatima bintu Muxamed gabadhiisa, wa Aasiya bintu Musaaxim aad garanaysaan, iyo Maryam binti Cimraan. Aasiya waxaa weeye zawjat Fircawn, imra'atu Fircawn. Afarta khad marka nabiga uu tilmaamay dhulka, afarta khad waxay ka turjumaysaa afarta haween, haweenka ahluljannaha ugu darajada sarreeya. Waxaa la isweydiin karaa, maxay ku muteen? Qof haddaad aragto jannada darajo sare ku helay, adduunka markuu joogay oo ku noolahay ayuu dadka wax dheeray, culayska, dhibaatada, sabarka, cibaadada, khayrka. Aan ka bilowno Khadiija, xaaska nabiga sala allah alay wasalam. Waa xaaskii ugu horreysay oo umulmuuminiin noqotay, waa midda garab istaagtay iyadoo dadkii beeniyeen, waa midda ku taageertay maalkeeda iyo nafteeda oo garab istaagtay. La mid ma ahan marka haween dambe oo gadaal ka yimid. Saa darteed waxay noqotay haweenka jannada kuwa midda ugu sarrayso koobaad. Waxaa xiga Faatima bintu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebiga gabdho kale waa dhalay, wiilalna waa dhalayoo carruurtiisii. Faatima waxay darajadan ku gaartay ilmaha la mid maahayn, aad iyo aad bay aabbaheed ugu rooneed, ugu dhoweyd, ugu khidmay jirtay.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam garab istaaggeeda iyo baarinimadeeda iyo naxariisteeda, ilaa nabiga sal slam waa xaamil risaalat alislaam, way garab istaagtay. Ayadana waxay noqotay afdalu nisaa'i ahli aljanna. Midda saddexaad waa Aasiya bintu Musaaxim wa imra'atu Fircawn. Waa haweenaydaas mu'minaddaahoo khayrka badanoo la imtixaanayo, ninkii Fircawn ahay xaas u noqotay, taaqiya, rabbinimo sheegtay, yidhi ana rabbukum alacla, oo tuqyaan iyo kibir iyo qooq iyo dhibaato intuu geysta aad garanaysaan ay ku hoos nooleed. Markaasay iimaanka ka dooratay. Macnaheedu waxaa waaye nafteedii khatar gelis. Ninka Fircoon imisuu u qubayey, balaayada ku hareeraysneed oo saxarada iyo balaayada la shaqayn jirtay, imisa ciidan buu lahay. Khatarahaa iyadoo jiraan oo gurigiisii ku dhex nool oo Fircoon ay garanayso la nool bay iimaanka dooratay. Miyaysan ahayn haween in la darajeeye mudan? Midda afraadna waad garanaysaan, Maryam bintu Cimraan. Maryam binti Cimraan yaa garanaya? Yay dhashay? Aaw ardaydii? Haye, odayaasha laga ardayda laga rabaa yaryar. Maryam binti Cimraan yay dhashay? Ya suurad Qur-aanka ku jirto Maryam ma jirtaa? Maxay ka bilaabataa? Haye, suuradda Maryam ka bilaabato sheega. Haye, ninka sheego jaa'iza la siinaya. Haye, suuratu Maryam aw. Haye, maxay ka bilaabataa Maryam? Suurad la yidhaha suuratu Maryam sheeg. Garanaysaa suuratu Maryam Qur'aan ku jirta bilowgeedu? Haye, sheeg. Muxuu yidhi? Kaaf haaya cayn saad. Okay, Maryam iyay dhashay? Ya Nabiyullah Ciise. Ninkaa magaciisa iga qoryaa, jaa'iz uu leeyahay. Saas wey. وروى مسلم في صحيحه من حديث عائشة رضي الله عنها قالت، أمنا عائشة waxay tiri, waa qiso yaab leh, cajiib ikhwaani. Qisadan waxay xiise gaara u leedahay, waxay ka sheekeynaysaa jiradii iyo xanuunkii nebigu u geeriyeyn doono, isagoo sariirta saaran, firaashulmowtkii xanuunsan, dhacdooyin dhacay ayaa meeshan looga sheekeynaya oo lagu sugayo fadliga Faatima radia allahu canha. Ilaa waxaan ku jirnaa inaan sharaxno fadliga Faatima binti Rasuuliillah. Afartii haweenoo la darajeeyey darajay ka haysataa. Hadda fadli kalea meeshaan ku jira. Umuna Caaisha waxay warinaysaa, qaalat, waxay tidhi: ijtamaca nisaa'u nabiyi sala allahu calayhi wasalam, haweenkii nebiga kulmay, nebigoo xanuunsanaya, kulligood nebigay hareereeyeen. Haweenkii sagaalkii uu qabay nabiga sala allah alay wasalam waa hareereeyeen. Falam yuqaadir minhunna imra'a, hal haweenoo ka tagta ma jirin. Meesha waxaa laga faa'iidayaa haweenka la isla qabo xaaladda markay adkaato in maseer maseerka iyo dagaal dagaalka xagga la iska dhigo la kulmi karo, xaajada iyo muhiimadda in laga wada hadli karo, la kulmi karo. Kulligood waa soo xaadireen sagaalkii nabiga sala alla alay slam xaas. Caaisha ka sheekeynay intaa iyagoo joogaan, fajaa'at Faatimatu tamshi, markaasaa waxaa timid Faatima iyadoo soconaysa, tamshi kaana mishyataha mishyatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Faatima waxaa soo gashay iyadoo soconaysa socodka rasuulka wuu socod eg. Ilmaha waalidkooda u ekaadaan, lab iyo dhadig waxay ahaadaan.
Wejigu u egaan karaa, hadalka ahaanay isku shabihi karaan, socod ahaanay u shabihi karaan, indhahay iska shabihi karaan. Faatima oo gabadhii rasuulka sal alla alay slam waxay soo ay u timid haweenkii nebiga oo kulli wada jooga, oo Caaisha ay ka mid tahay ayada xadiiska warinaya. Waxay tiri waxaa ina soo gashay Faatima ayadoo soconaysa socodka nebiga sala allahu alayh wasalam. Ilaa haweenkoo dhan nebigu way yaqaanaan socodkiisa iyo muuqaalkiisa. Markii ay soo gashay faqaal nabigana sala allahu alayh wasalam markaa waa xanuunsan yahay, waa xanuunka u dhiman doono. Faqaala nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi marxaban ya bnatii, marxaban bibnatii, gabadhaydii soo dhawaaw, soo dhawaaw wuu yidhi gabadhaydii wuu soo dhaweey. Faajlasaha can yamiinihi aw can shimaalihi, markaasuu nabiga sal alla alay slam wuxuu fadhiisiiyey dhinaciisa. Raawiga wuxuu ka shakiyey ma midig ahayd mase bidix, laakiin nabiga sala allah alay slam wuu soo dhoweeyey, midigtii ama bidixdii ayuu fadhiisiiyey. Macnaheedu waxaa Faatima nabigii ugu soo dhowaatay, aad bay ugu soo dhowaatay, haweenkiina waa ku hareeraysan yihiin. Uma inahu asara ilayha xadiian, markaasuu sheeko gooniya ayuu ku siraystay Faatima, dhagtuu wax ugu sheegay. Macnaheeda waxaa waa sir haddii la sheegay dadkan kale dhan ma ogow, ayadoo gooni leeyahay Faatima. Nabiga sala allahu alay wasalam markuu sirtii u sheegay, fabakat Faatima, Faatima waa ooyday, ilin baa ka timid, waxbaa loo sheegay, waa ooysay. Markay ooysay zawjaadka nabigana kulli waa arkayaan dhacdadan inay Faatimo timid, nabiga garab fadhiisatay, dhinac fadhiisatay, nabigana dhagta waxa uu sheegay, ay ooysay, ilmayday. Uma inahu saaraha, haddana nabiga mar kalow war kalow sira uu sheegay, fadaxikat aydan, haddana waa qososhay. Waa arrin ghariiba, wa laba shayuu iska soo horjeeday. Inta badan aladdaadu laa tajtamicaan, laa tajtamic, waxyaalaha iska soo horjeeda hal mar ma kulmaan. Qof ooyey haddana qoslay, dadkii meeshii fadhiyana wax ay kala socdaan malaha, ma garanayaan wax la isku sheegay. Caaisha marka waxay ahayd zawjatu rasuuli sal ly slam, aad bay u caqli badneed, cilmiga inta badanna nabiga sal slam ayadaa soo gudbisay. Waxay jecleed wax waliba oo sidaasoo kale muhim u ah inay ogaato, ayadana ay wax ka faa'iido, ummaddana u soo gudbiso. Waxyaala badan guriga ka dhacaya annaga maanaan heli lahayn yani cilmigeeda haddaysan noo soo gudbi lahayn. Isla markii say u dhiiran tahay geesinimadeeda arag, zawjaadka kale waa aamusan yihiin. Faqultu laha, markaasaan waxaan ku dhahi tiri markii hawshii fursad ay u heshay Faatimi la hadle, maa yubkiiki tiri, maxaa kaa booyey, maxaa la oysay? Qaalat waxay tiri maa kuntu liufshii sira rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, sirta rasuulka sheegi maayo tiri, ma baahinayo, waa siray tiri hawshaan. Warkaasuu uu caddi harag. Faqultu markaasaan waxaa eriyay tiri, ilaa xadiiska ayada hadda noo warinaysa, ma aanaan ogaaneen cilmigan haddaysan ayada noo soo gudbi lahayn. Markaasaan waxaa eriyay tiri maa ra'aytuka alyowm, maantoo kale ma arkinay tiri faraxan farxad aqraba min xusnin oo murug u dhowaasho badan, farxad murug, ooyin qosol. War hawshaan xaggee iska qabalaada, hawshaan waa sidee, waa yaaban tahay. Faqultu lahaa markaasaan waxaan ku dhahay Faatima xiina bakat markay oysay, akhasaka rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama bixadiidihi duunana uma tabkiin? Ma war baa jira adigii iyo aabbaha gooni in ah oo annaga ee aanna khusaynoo markaa kaa ilmaysiiyey? War hawsha wax ka sheeg hawsha. Inay wax ogaatay doonaysaa.
Waa ugu celisay. Wasa'alathaa camaa qaal, nabigu muxuu yidhi sheeg. Qaalat, waxay tihi: maa kuntu liufshii sira rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, sirta rasuulka ma baahinayo, xataa idaa qubida. Nabiga sala allahu calayh wasalam waa geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala markii wakhtigii uu talagalo geeriyooday, su'aashii iyo dhacdadiina Caaisha aysan jawaab shaafiya ka helin, sa'alathaa, markaasi weydiisay geerida nebiga sal ly slam ka bacdi: war maalinkii nebiga uu dhegta wax kugu sheegay, wacalaykum assalam waraxmatullah, uu dhegta wax kugu sheegay oo marna aad oysay, marna aad qososhay oo aad tiri sirtii baahin mayo, bal ka warran hadda rasuulku waa geeriyoodeen. Faqaalat, waxay tidhi: innahu kaana, sirtii marka maadaama nebiga sal ly slam arrin ku saabsanaay oo arrinkaa ahaay, xilligaasna aysan munaasab ahayn, xilli waxaa jira markii loo baahdo sirta la sheegi karo. Nabiga sala allah alay wasalam markuu geeriyooday waa kanaa sirtii hadday sheegtay. Markaasi waxay tihi: innahu kaana xadaanii, nabiga wuxuu iiga sheekeeyey oo iiga warramay ana Jibriila, Jibriil, malakuljibriil, kaana yucaariduhu bilqur'aan kula caamin mara, inuu nabiga la muraajacay jiro, uu soo bandhigi jiray qur'aanka sanad weliba hal mar, wa annahu caaradahu bihi fi alcaami maratayn, sanadkuu nebiga geeriyoonayana laba mar uu qur'aanka la muraajaceeyey, sanadkiina hal maruu la muraajacay jiray. Markaasuu nebigu wuxuu u sheegay Faatima, wuxuu yidhi: walaa uraa'ii ilaa qad xadara ajali, arrinkaana wax kale laigama tusayo ina geerideeda ay timid, wakhtigayga waa soo dhammaaday. Haddii wakhti inoo harsanaa lahay, jadwalkeenna horaan ku soco lahayd. Intaasuu nebigu intuu u sheegay oo wuxuu u raaciyey: wainaki Faatimo, adiga uu gabadhaydaa, awalu ahlii luxuuqan bi, qoyskayga ruuxa ugu horreeyo isoo haleylaya markaan geeriyoodo ka bacdi oo iga daba imaanayana waa adiga. Aalubeedka qofka ugu horreeyo oo soo geeriyoo doona ka bacdige waa adiga. Markaasuu nabigu wuxuu raaciyey: wanicma asalafu ana lak, anaa kaa horreeyo, ruux kaa horreeyo oo ku wanaagsanaadana anigaa u barwaaqo badan, shafaacadeeda iyo khayrkayga anaa hawsha kaaga sii horreeya, waadna igu xigtaa. Markaasi waxay tidhi: fabakaytu lidalik, markaasaan arrinkaa la ooyey. Waa arrin xanuun badan wa aabbaha oo aad jeceshahay oo haddana ah rasuulullah sala allahu calayh wasalam, oo Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu doortay iyo ummadda meeshuu ugu jiro qiimaha, inuu ku yidhaahdo waan geeriyoonayaa oo arrinkaasaa lay tusay, waa arrin murugle soo maaha oo lala ilmeeyo, xanuun badan. Mowt rasuuli sala allahu calayh wasalam kaanat musiiba cadiima, xanuun. Haddana waxaa loo sii raaciyey ayadana inay geeriyo doonto, xanuun kale soo maha. Intaasaan la ilmeeyey tiri. Ayada marka waxay aad iyo aad nabiga sal slam aad bay u jecleed geeridii nabiga iyo faraaqeeda wax walba ka weyn. Uma markaa ka bacdi inahu saaranii, mar kalow war kalow siray ii sheegay tiri. Faqaala, wuxuuna yidhi: alaa tardayn an takuunii sayidata nisaa'i almu'miniin, mu'miniinta iyo mu'minaadka sayidadooda midda ugu sarraysa inaad noqoto jannada dhexdeeda ma waadan raalli ka ahayn? Aw sayidat nisaa'i haadihi alumma, ummaddan oo dhan Sayid inaad u noqoto oo derajada Ilaahay uu ku siiyo, arrinkaa ma waadan raalli ka noqonayn? Markaasi waxay tihi: fadaxiktu lidalik, markaasaan aan arrinkaa ku farxay. Sababta waxaa weeye hami iyo murug markay timaaddo iyo walwal, Haddii farxad ka daba marto, hamiga waa kaa tirtirmaya, soo ma? In Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou ruuxaan laba goroba waa geeriyoolaha, Ilaahay inuu doorto oo title-ka intaa la eg ou siiyo su'dad, darajo aan lagaa qaadi karin, oo aan corruption ku imaan, oo aanan fasaad ku imaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu doortay, wax lagu farxo miyaysan ahayn? Oo haddana jannadii laga dhexelay. Markaasi waxay tiri, arrintaa marka la ii sheegay waa farxay, waan qoslay. وفي سنن الترمذي من حديث حذيفة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yidhi: إن هذا ملك، kani waa malag، لم ينزل الأرض قط قبل هذه الليلة، weligii dhulkan sooma degin caaw ka hor. استأذن ربه أن يسلم علي، rabbigiisuuna wuu ka fasax qaatay inuu isalaamo, ويبشرني بأن فاطمة، ouna iigu bishaareeyo Faatimo inay tahay سيدة نساء أهل الجنة، ahluljannaha gabdhaha haweenka ahluljanna oo dhan sayida inay u tahay, inuu arrinkaa igu bishaareeyo. Malag baa la soo diray weligaan hore u soo degan dhulka. وأن الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة، Xasan iyo Xuseen oo ayadii ay dhashay hooyo u tahay. Suu Ilaahay u doorta, bal fiiri ahlubeytka Ilahay suu u sharfay, ayagana dhallinyartoo dhan oo ahluljannaha ay sayid u yihiin. Meeshaa marka waxaa laga faa'iidayaa fadliga Faatima bint الnabiy sal ly slam, Ilaahay subxana wa tacaala soo u sharfay iyo qoyskeeda iyo carruurteeda. ولما توفي النبي صلى الله عليه وسلم، nabiga markii la owsaday، حزنت عليه وبكته، way murugootay waana oysay, aaday weelmaysay. وقالت، waxay tidhi: يا أبتاه، aabbahayow، أجاب alla aabbahay, meesha aan ka dhahno alla aabbe, أجاب ربا دعاه، wuxuu ajiibay aabbahay, tidhi, rabbigii u yeeray oo yidhi: soo bax, risaaladii waa gudataye, adduunyo ka soo wareeg, إلى الأعلى u soo gudub. Markaasay marka waa waxaa weeye kelimaad oo qofka markuu murugoodo, xanuun dareemo, uu ku dhawaaqo, uu isku sabarsiinayo. يا أبتاه من جنة الفردوس مأواه، alla aabbahay, aabbahay hoygiisa waa janno, jannat lfirdows, jannadaa kala sarraysee jannatulfirdowsa hoy u ah. يا أبتاه إلى جبريل ننعاه، alla aabbahay, tacsidii Jibriil aan gaarsiinaynaa. Macnaheeda waxaa waaye Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam sharaftiisa iyo arrinkiisa meel waliba ayuu gaaray, arrinkaas saamin uu ku yeeshay. Falama dufin, nabiga markuu geeriyooday calayhi الsalaatu wassalaam, markii la duugay oo rag saxaabadii arrinkii u qumay duugidda nebiga, qaalat Faatima radia allahu canha, Faatima waxay tihi: yaa Anas, war Anasow, أطابت أنفسكم أن تحثوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم التراب؟ Naftiinna ma raalliyay ka noqota, say naftiinna u aqbashay in rasuulkii Allah aad ciid ku gedisaan? Naftiinna arrinkaa ma aqbashay say rasuulku u jeclaad? أطابت أنفسكم أن تحثوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم التراب؟ قالت عائشة، Caaisha waxay tidhi: عاشت فاطمة بعد النبي صلى الله عليه وسلم 6 أشهر ودفنت ليلة. Faatima nabiga 6 bilood ay ka dambaysaba, ilaa waaba loo sheegaba, qoyska adaa igu soo horreeyaa la yidhi. Nabiga sal ly slam waxay ku tusinaysaa in huwa ilaa waxyun yuuxa wamaa yantiqu can ilhawa. Tiisina waa loo sheegay, waa u sheegay ayada, teedana waa u sheegay. Waa cilm lghayb, Ilaah baa sheegay subxaanahu wa tacaala. Qaala alwaaqidiy raximah allah: hada ahbat alaqaawiil cindana.
Aqaawiisha iyo aqwaasha ku jirta masaladan midda ugu sugnaanta badan waxaa weeye waa middaasuu yidhi in ay 6 bilood keliya ay Nebiga sal slam gadaashiis nooleed, habeenna la duugay. Wasalla calayha Alcabaas wanazala fii xufratiha huwa wacaliyun walfadl, Cali iyo Fadli iyo raggaana qabrigay galeenuu ayagaa duugay. Qaala Saciid ibnu Cufayr wuxuu yidhi: maatat leylata athulaathaa, waxay dhimatay Faatima habeen Talaado, lihalaaثin khalowna min shahri Ramadaan, oo saddex ay ka gudubtay oo ka tagtay bisha Ramadaan, sanata 11, sanadka 11aad. Meeqay jirtay? Wa hiya bint 27, 27 jirtay. Qaala Adahabiy: waqiila, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi 24 aw 25, yani waxaa lagu shakisan yahay 27, 24, 25, wa huwa alasax. Qaybta dambe inay 24 ama 25 labadaa ayaana ugu saxiixsan. Marka meeshan waxaa laga qaadanaya, ikhwaani, waxaa weeye fadliga aalu beytka iyo fadl Faatima. Ilaahay subxana wa tacaala wuu doortay. Taa macnaheeda maahan in lagu xadgudbo, taa macnaheeda maahan wixsan xaq u lahay in la siiyo. Dad baa ku xadgudba Faatima, beriyeyna ka tahay, ama ha noqdaan aalubeytka kuwa sheegto shiicada, ama ha noqdaan kuwo kale oo ahlu sunnaha ku abtirsado oo iyagii ku tarax tegey. Yaa kuwa waxaan arkayay ku dikrinaya Faatimaan caabudeynaa, Faatimaan caabudeynaa, rasuulkaan caabudeynaa. War Faatima lama caabudo. Faatimo Ilaaha mansilo siiyey, Ilaah baa sharfay, sharafkeeda iyo makaanadeeda loo qira. Waxaa kaloo cashirka laga faa'iidaya ummuna Caaisha fadligay lahayd. Bal fiirsha iyadan iyo sida ay aalubeedka ee u tilmaamaysay, u jecleed gabadha Nabiga sala Allahu alay wasalam Faatima, socodkeeda waa u ekeed bay leedahay. Nimanka marka jeceelka Faatime ay jecel yihiin ku fogaynaya Caaisha, shiicada ka warrama, oo Caaisha qadka ka tuuraya oo la dagaalamaya oo ku xadgudbay, waa idab darro wey. Dad isjecel oo Ilaahay doortay inaad inta kala jeclaato, kala disho, oo aad midna aad tidhaahdo madaxuu ii saaray, midna waa bahdilaya, sax maaha. Caaisha waxaa waa zawjatu rasuuli illah wey sala Allah alay wasalam. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. الحمد لله رب العالمين.